Geedka garanwaaga loo yaqaano iyo tiinka ayaa xidhay dhammaan wadooyinka xaafadaha iyo suuqyada magaalada Gabiley isku xidha, kaasi oo dhibaato badan ku haya bulshada iyo gaar ahaan haweenka iyo carruurta waqtiyada habeenkii, islamarkaasina aanay suuqa waxba ka soo iibsan karin maadaama xawayaanka iyo dibjirta ay ugu dhuumanayaan. Dabaduqa caasimadda gobolka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa waxauu hore u sheegay inay dabargooyeen geedka garanwaaga loo yaqaano, islamarkaasina ay wax weyn ka qabteen. Hase ahaatee khudbadaasi ma ay rumoobin.
Hawshaasi waxay soo bilaabantay muddo hadda laga joogo ilaa 5 bilood oo ay ka bilaabantay xaafadda Laag Barako. Waxa ay intaa shaqadu socotay la soo gebagabeeyey xaafadda Laag Barako iyo xaafadda Wadajir. Haddana shaqadeedu waxay ka socotaa xaafadda New Gabiley iyo 18-ka Mey. Runtii aad iyo aad baan ugu hambaleeyaynaa howlwadeennada shaqadaa gacanta ku haya, guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo injineerada iyo shaqaaleweynaha laba waaxoodba hawshan runtii iska kaashadoo ka shaqeeya, waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda howlaha guud. Qorshaha labaad ee aynu doonayno inaynu kula dagaalanno soo noqodkiisa, waxaynu rabnaa inay shacabka reer Gabiley u diyaargaroobaan.
Balila daawo muuqaalkani ka turjumaya baahida loo qabo in waddooyin ay helaan dadka ku nool xaafadda Laag Barako, islamarkaasina cabasho weyn ka muujiyey geedka tiinka iyo garanwaaga oo dhammaanba qabsaday waddooyinka xaafadaha, islamarkaasina dhibaato ku haya xataa guryaha. Carruurta yaryar ee iskuullada tegaysa ayaa waqtiyada qaarkood cabsi ka qaba inay waddooyinka suqduudka ee geedka garanwaaga oo xidha ay maraan. Muuqaalka aad arkaysaan waa qaar ka mida waddooyinka ugu waaweyn xaafadda Laag Barako oo gebi ahaanba isku bedelay wadiiqo yar. Qaar ka mida dadka halkaasi joogay oo aan wax ka weydiinay arrintani ayaa iyagu xaqiiqada ka hadlay. Waaryaada, xagga timaada idinku? Haye, halkan wadda maaha, waa lug yar luuqe.
Wadada ugu weynanu marnaaba waa tan.
Waana wadatay.
Waddadan may wadatay gebigeeguba?
Way wadatay guddigeeguba.
Arkay geedaha ka baxay iyo nidaamkoodii arkayo.
Haye.
Markaa dee waa kan geedahan way isgaarayaan, wadadan intay bay bannaan tahay ayaanu maranaayo hal jeer marnaa.
Oo habeenkii ubadkiina iyo dumarkiina sidee u mari karaan?
Waa cabsi.
Haye, markaa maxaa iminka waa kan xaggan iyo waabad yaabaysaa bal marka dadkan la eegee, idinku maxaa isku tashan weydeen? Dowladda hoose haddii niga awood batayna, dowladda hoose maxaad ula hadli weydeen?
Dowladda dhowr jeer baan shubno kuna kale meeshaan laga soo hagaajiya laga soo eego. Weli cidnoo timadana baa nooga baaqaan dirna anugu.
Haye.
Cid ka soo jawaabtana weli ma hayno. Dee dowladda markaa inay hawsha wax nagala qabataan doonana oo nala caawiso, meeshan ay nala hagaajiso. Ya.
Geedka garanwaaga lacag badan baa lagu bixiyey, waad ogeydeenoo magaalada waa laga guray, halkan maana soo gaadhin.
Halkan may soo gaarin dowladda weliba taa meesha sidiya. Iminka biyo hadday tahay iyo hadday garawaa taba bartaa isugu yimaadeen.
Haye.
Ima gurigaasi meela ka soo gala xitaa ma helo, gaariga xitaa meel laga soo gala ma jirto.
Haye, hadduu meyd ku dhinta meel laga qaado mayaan la helayn?
Jirto soo arkaa halkee la mariba oo gumeela maraa ma jirtaba.
Haye, dowladda hoose degmada Gabiley kharash badan bay ku bixisay oo waa tii meel kasta garanwaaga laga gurayay ee la ururinayay. Sabab may waddadani maadaama waddo halbowle ah oo xaafadda ay u weyday?
Iyo arkaas waan garanaya, weli dowladda waxay imanaya waddada. Imikana waxaan ka codsanaya dowladda in hawshaa waxaa nagala qabato, naga nadiifiso meeshaasi, ay soo eegta bal arrinkaas.
Gurigan maada degan?
Ha.
Bal ka waran geedkan garanwaaga iyo siduu dhibaatada kugu hayo?
Oo geedkan garan dhibaato badan buu nagu hayaa.
Haye.
Imika gurigaygoodii arkaya meela ka maraan laaya. Ya, marka waxaan doonaya dowladda hoose in halkaa guriga wax nagala qabato, geedka garwaagan la gurto, ay nagana soo cagafto, noo soo dirto, waddooyinkana loo baneeyo.
Dhibaato intee lag nagu hayaa?
Dhibaato badan buu geedkan garwaagii. Annaga lafteeduna habeen malihin, waayo subaxii waxaan aadaa 11-ka gurigeyga, waxaana ka baxaa 6da subaxnimo, xilligaasaa ugu dambaysa gurigeyga.
Markaa adigu ma meherad baad haysataa?
Meherad dukaan haystaa.
Dowladda hoose maxay kaa qaataa?
Cashuur bay naga qaadaa.
Haye, maxaad ugu sheegi weydeen in cashuurtiina lagu bixiyo waddooyinka xidhma iyo arrimaha bulshada?
Oo guriga cashuur baa laga qaadaa, jagada aan deganahay.
Haye.
Meel walba cashuur baa laga qaadaa, haddana weli ka haddaa waxba nagama qaban dowladda hoose. Marka waxaan ka codsanay in hawsha wax nagala qabato, waayo annagu dad ciyaal baanu shaqanaa, masaariif baan raadinaa, ee maba heleelaba.
Sideed u aragtaa wadooyin baa flower ayay dowladda hoose degmada Gabiley ay ka beerisay wadooyinka, wadooyinkii dadku ay marayeen iyo ubadka iyo halbowlaha oo magaalada way xidhan yihiin. Dadka wadooyinka ay marayaan, dadka safarkiina floweraa laga beeray. Labadaas aduu sideed u aragtaa?
Anigu labadaas taa qalabaan ogaa falaa ay ku bereen, waayo waa ina horta dadweynaha wax ka qabtoonaya, annaga wax nagala qabtaan meesha oo nala hagaajiyaan waddada oo nala nadiifiyaan oo ay dadka cashuurta ka qaadaan, dhulkooga horta la nadiifiyo. Marka dhulkaa la hagaajiyo, wixii ka dambeeya ha lagu beero farawlada. Geedkaa taga waa kaw noogu daran ba imika ilmaha yaru mudaana xataa kama go'ayo. Waad ogtahay, hadduu ilmaha yar amba kaa soo horbaxa amba uu kaa soo ordo, uu geedkaa ku ciiro, ilmihi yaraa maanta dhan oohin baa kaa jagaalahaynaya. Geedkan lagama guri karayo. Ya kale tirgeena wax laga qabtaan baano, geedkan laga gura xataa laftirkiisa.
Adigan u arkasaayo kayn jiqay noqdeen oo garanwaaga dowladda hoosena garanwaaga hore waanu gurnamay tiro, kharash badan baa loogu qoondeeyo lagu bixiya. Dhulkan miyaan la soo gaadhin?
Iyo wallaahi xaafadahan lama soo gaarin oo adiga arkaya garanwaagii carruurtii baa odhan xayawaan ku dhex cunayaaba. Maxaa xaggan kale adiga arkayo, ilaahay yaa buu ku keenaya. Lafaagaad wa baqaysaa habeenkii, waa madow, laydh male. Xaafadahan waxay u baahan yihiin in cagafyadan garanwaagaa la guraya iyo wax laga sheekaynayo in si fiican meeshan loo banneeyo. Adiga arkaya garanwaagii iyo tiinkii iyo kelidii nooli baa iska dhex baana magaalada bartankeedii weyn. Marka anagu ma garana dee nidaamkan dowladdu waxaa filaya inay laamidan iyo intan u yar qurqurxisee. Waxaanu baaq u soo jeedin lahaa inay dadka ka nadiifiso garanwaagan oo qodxihiisa iyo hawlihiisa iyo dhibaatadiisaba wato.
Dhibaato intee leg ayuu ku hayaa dadka xaafadan Laag Barako?
Dee wallaahi kulley toole dhibaatadiisu way fara badantay, oo waxa weeyaan hadduu ku mudo imiga dee xanuun baaba laga qaadaaba baalka. Waxa weeye xayawaanada hoos gelay, waad arkaya geedu intay leegaadeen sanadba sanad ka dambaysa. Imiga waddada yarna qana cagta yaa bannaano, waddada yarna way xidhmaysaa wixii ka dambeeya oo labada geed bay soo gaadhaya. Markaa dowladdu inay si fiican halkan u nadiifiso ay waddooyinka banaysaa quruxda.
Xaafadaha iyo dadka miisyar abaabushiiran ma isku eegteen oo guri kartaan?
Adu abaabul aanu ka galayna way jirto, dee aniga socday oo kale waa ka wada hadalnaba intaan adna soo gaarin aanu wariye. Marka laakiin dee kolley tole abaabulkuu iska jira, oo waxa weeyaan dee dadku in loo qabto oo baaqaa la diro bay sugayeen baa.
Wadadani waa xagee tagtaa? Wadadan halkan marasee xidhatay xagee tegi jirtay?
Wadadani waxay tegaysaa ilaa waxay ku dhacaysaa waddada kale laamidee halkaa biriish ka talowda.
Haye.
Ay toos ugu dhacaysaa. Wadii arkaya way xidhan tahay markaa waddada cagta mooyaane ma jiraba.
Qoladii ololaha dhagax gurka waday mayna soo gaadheen oo ma u sheegteen in garanwaagiiba buuxsamay, dhagax iska daayay?
Yowmeene qoladaas nimay soo gaarin. Waxaan filayaa qoladaas xagga laamida, laakiin magaalada dee meesha dhex marnay dee wadaad waxba mu yaaleen dhagaxa waxa ka horreeya waxaa ka gura meesha.
Geedkan tiinku goorma baxay isagu?
Geedkan tiinku dee in muddo abuu ku yaallay oo waaba jiqi, waad arkaya dee geedkan tiinku ilaa imuu soo faafaya, waad arkaya waddaduu xirayaaba.
Maxaad soo jeedin lahayd dowladda hoose degmada Gabiley?
Waxaan soo jeedin lahaa dowladda hoose inay ka banayso dadka waxan geedahan garanwaaga ay gurto oo ay cagaf geliso meesha oo ay ka nadiifiso si bulshadu ay si fiican ugu noolaan karto.
Falaawiro lagu beerayey waddadii, geedihii kalena waa kuwa dhulka buuxiyey. See u aragtaa labadaas markaa iska rabigo?
Horta wallaahi falaawaladaasi waxaan filayaa dee iyo halkan way kala duwan yihiin. Markaad aragto nidaamka halkana waddooyinka ay xidhmeen iyo faraawalada waddada dhexdeeda waa laba aragtiyood kala duwan, laakiin ana aragtidaas aragti qaldan bay la tahay, oo waxa ka qurux badan in marka ugu horeysa waddooyinkan la baneeyo oo ay magaalada isku wada muuqato dee. Dabeed markaasaa dee yaa wixii kale looga gudbayo looga gudbi karaa, ama faraawalahaan la beero ama waddooyinka calaamada lagu qorqoray.
Socotay waxayd waddo.
Haa.
Bal ka waran, sideed u aragtaa waddada aad maraysay?
Wallaahi waddadaa aan maanta marayo waxaan u arkaa dee wadiga arkaya tiinkii, geedihii, wadigaa wax walba arkaya inayna meeshan wax waddo oo aduu ma garanaysaa ka jira aana meesha jirin, oy dee habeen iyo dharaar bay noqotay wax isku mid ah, oo dharaarna laga biqi karo, habeenna laga biqi karo, habeenna kaba sii daran bade. Marka haddee dowladda hoose waxaanu maanta leenahay, dee adiga arkaya waddooyinkaygii, gaar ahaan Laag Barako, adigaan arkaya sidaan ku sugannahay, hadday garawaan noqoto iyo hadday tiin noqoto iyo hadday waddooyin la baneeyaba noqoto. Dee markaa dowladda hoose waxaan leenahay si dhaqsaa ha noogu soo gaadhaan oo ha noogu baneeyaan, dee si carruurteedii, awlaaddii, waalidkii Dee dadkii waaweynaa ay dee u qaadi lahayd waddada. Marka waxaanu dowladda hoose leenahay dee hanaga soo gaadhaan.
Waddada intaa leegma waxa ka soo hadhay wadda lugeedaa yar ee aad suquudka maraysaan?
Intaa yare imika la marayaabaa ka soo hadhay iyo intaasi welibana tiinkaasaabaa lasoo dul istaaga, lasoo banaysiinaya oo lasoo dul maraya. De markaa dowladda hoose waxaanu leenahay hanaga soo gaadhaan.
Weli dadka baqaya dee inta habeenkii oo kale dad badanoo dhibaata ka soo gaadhay ma jira?
Aduu haa, way jiraan. Aduu in badan, welibana in yar la odhan maayo, in badan oo meesha warkasaa waraabaa kuu gelaya, maskii ka daran, aydii ka daran, dee wax waloo xayawaan la idhaha wax kastaa kugu dhuumanaya.
Ciyaalka habeenkii ma dirataan mise waad ka quusateen oo way baqayaan?
La dira lama dirto habeenkii. Haddii la dirto waad arkaysaa wixii waxa meesha ka jira, ma garanaysaa? Dee markaa waad arkaysaa adduunkiisuu noqday iminka, gaar ahaan dee marka dhinaca laga eega Laag Barako. Dee markaa dowladda hoose anagu waxaanu leenahuun hanaga soo hagaagaan.
Haye, lacag badan baa dowladda hoose ay ku bixisay geedka garanwaaga oo sanadkii hore. Miyaanayni soo gaadhin cagafyada goynayay geedkan garanwaaga iyo tiinkuba?
Nimihii soo gaadhin oo weli wax anagu Laag Barako soo gaadhay maana arag. Aduu marmar hal dhif way imaadaan, markaana waddanka dee xabad xabadiiray ka gooyaan mooyaane iyo xabad xabaday weliba raggu jaraane. Anaga cagaf welina soo gaadhay dee haba se yaraatee haba si weynaatay ma jirto yaa.
Goobta iminkaan socdaa waa waddo, waa dariiq. Waxa tiin ka baxay waad arkaysaan. Iska dhaaf garanwaag iyo tiinkii baa baxay. Dowladda hoose degmada Gabiley inta badan waxay qurxisaa goobaha yar ee dadka waddada maraya safarkii ay marayaan. Halkaasi waa dariiq aad arkaysaa sawirkaas, waa waddo weeyaan, waddo u bannaan oo ilaa marta xaafadaha Laag Barako dhan ayaa tiinku saa uga baxay. Haddaba sidaas ku qabanaysaa falaawarada yar ee waddooyinka la dhigayo iyo waddooyinkii dadku ay marayeen oo xidhmay. Sawirkan beenta ee indhatarcaadka ah ee dowladda hoose degmada Gabiley ay inta badan keento waddooyinka yar ee bilicda ay ka samayso ayaa kuwa aan ka turjumaynin wacyiga yaalla degmada Gabiley, balse waa indhasarcaad bulshada lagu marar habaabinayo. Marka gurigaasi halkaa ku yaalla ma haysto mi albaabu ka soo galo. Waxa uu haystaa keliya ta dariiq yar oo keliya oo wadalugeeda oo ciyaalka iyo xaafaddu ay ka baxaan. Wuuna ka awood batay in ay guraan geedka tiinka iyo garanwaaga oo maanta saas u noqday. Goobtan waxay ka mid tahay Gabiley, waa xaafadda Laag Barako. Waxaa degan dadka bulshada intaa leeg, waddooyinkoogii wada xidhmeen. Dhan kasta oo kamaradan ku qabta waxaa ka xiga tiin iyo geedkii garanwaagaha. Goobtan waxaa jooga ciyaal yaryar oo waddada maraya. Kuwaas waxay yihiin kuwo suquudkaaya ka baxaya ee dadku. Anigu maanta halkan ayaan soo maray, waxaan arkay dadkii oo yaaban oo geedkii garanwaaguna uu ka awood batay oo taagan goobtaasi. Halkaasi aad arkaysaan waa sandaqad, waxaa ku dhex taallaa garanwaaga. Siday ula tacaalayeen dadkii way goyn kari waayeen. Waxaa dadkii mar hadday yihiin dad qaadaama dharga ah oo subaxii kalahaya habeenkiina soo hoyanaya oo dadka danyartaa ayaa halka ku badan. Dowladda hoosena war kama hayso. Waxaa iyadu dariiqya ka taagtaagtaa falaawiro yaroo indhasarcaada dariiqyada laga taagaa. Geedkan tiinku wuu kumudi gaadhay, ma iska eegtid? Muu kumuday weli tiinku? Ee xaggee tegaysaa? Madrasadii kaynta halkan mooda, halkan mooda yaa mara? Dadkaa mara. Oo geedkan tiinku maanu xaganayn? Fiican tahay. Haye, halkan markaad marayso maxaad dareentaa, adeer?
Waa maqanaa. Waa cabsanaa, maadaama dhir badan tahay. Xayawaanada laga cabsoonay.
Xaafadii Siiba maxayga?
Mas. Mas.
Haye. Masku habeenkii ma joogsadaa?
Ha.
Haye, habeenkii markaad maraysa ka war halkan?
Waa cabsi cabsi.
Maalintiina?
Waa iska caadi jira, waa cabsi meesha.
Haye, kaynta inta leeg maxaa dowladda hoose odhan lahaydeen?
Waxaan odhan lahay garawaaga waa khatar, waa nagala hagaajiyay garawaaga. Haddaan reer Laag Barako.
Haye, mahadsantahay adeer, waad mahadsan tahay. Geedka tiinka leedhaa ayaa ka baxay, waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada. Waxaa loo baahan yahay in tiinka idinka kuto oo dhibaato baaqabku ku hayaan. Geedka tiinku waa geed isaguna labeeye geedka garawaaga oo ka dhex baxay gudaha magaalada. Maadaama saas jirto, wadooyinka quruxda badan ee aad aragtaan, qurxinta lagu sameynaya wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaa ka dambeeya baylaha badan baa ka dambaysa oo ah geedkii garawaaga ah oo suuqii qabsaday. Haddaba baahida taalla halkaasi ayaan ka turjumaynin falaawiro yaryar oo lagu beeray hal jid, markaasina ah indhasarcaad ummadda lagu maaweelinayo, kuwaasi oo muddooyinkan uu maayarka magaalada Gabiley ka waday hal jid oo inta badan la qurxiyo. Dadka reer Gabiley ayaa waxaa daashaday indhasarcaad inta badan lagu baahiye baraha bulshada, kuwaasi oo maayarka Gabiley uu lacag ku bixiyo si ay bulshadu intaasi ugu mashquusho. Wiil dhallinyaro ah ayaa waxa uu gabay ku cabiraya xaaladda ka jirta gobolka Gabiley. Gabaygaasi oo uu tiriyey wakhti hore ayaan maanta dib u soo qaadanay, islamarkaasina aan ku xusuusanay baahida taalla gobolka Gabiley.
Dabnahaan shakaaloo dareenkii hagi jiray ima daadahaynoo dadka ima soo dirin, balse doorkan maantuu damaqiga dhawaajoon diiraddaydii qaataye, dadku kay dirteen iyo duqii degmada haystow, damiirkaaga kaasho, dadnimadu ma sidana? Daa'imkaan ku dhaartaye, haddaan daacad loo noqon, da'du kuway haleeshiyo dadkan diifto haysiyo dhallinyaradan daashee dalandoolka noqotiyo hooyadan danlaydeed dabaqyada ka fuusheen dalambaabigeedana daaqadaha ka eegtaan, idin dayni maayo ilaa daayin abidkay xaqa waan ku daakiri. Dadka waan ogeysiin dalka inaad khiyaanteen oo aad diir ku noqoteen dakhligii dadweynaha. Dadku kay dirteen iyo duqii degmada haystow, haddii aad dun iyo shaal isku soo dadayso, laanguruusal duulana uu dirawal kugu wado, dakhligana darsanaysood daacdaac ku nooshahay, dadku kula mid maahee, balu diirnax maandhow, damqo oo bal soo eeg derisyadan agtaada, dab wax looma saare. Hooyadaa danlaydee dariiqiyo bannaanada daramilaxa dhigatee, dabadhilifyadaadani dibirada la fuulaan, afartani cidlaysay dugsiyada ka bixisaa, dirayska iyo buugtana daas bay ka qaadoo, ilaa doorkan maanta dayn buu ku leeyahay. Danta guud halkeedee diiday kuma tidhaahdee, dakhligiiyo cashuuraha deg deg bay u bixisaa. Idinkuna dugaagyahow dib markaad ka siisaan dadka xoolahoodii, deexdiyo washiiriga tiifiiga daaran dadka daawanaya daacad bay idin moodaan. Daljacayl afeedka dulka muuminnimada darka sida nimcada madhan, duqu kuu u yaro daray markuu daanka buuxsaday, dadka wuxuu ku leeyahay: danyar baynu wada nahay, dakhligeennu waa low, dekadii ninbaa xidhay, dibidii ma dhoofaan, dariiqii wajaaluu duqu xadhi ka soo jaray, biriishkii togoo dumay, golihii degaankoo isku duuban baa tegey. Dadka waxaanu leenahay dakhligiiyo cashuuraha deg deg noogu soo dira. Dabadeedna doobigu markuu debinta dhaafee daarta baanku ciirtee dadku lacagta soo jaro, dayday iyo dugaagiyo dulin baa ku foodhiyo, daar laba albaablo marmar lagu dhex daadsho, deyr xarafya badan leh markuu daah iskaga dhigay, dalku waa nimcee garo. Dee maanta wax daahooy naga saaran ma jirto. Nin waliba waa kii shalay dhaska lahaa ee tuulo walba nala tegayey, maantana bangalo waliba meel bay ku taallaa, waana layska yaqaanaa. Waxaasina waa xoolihii dadweynaha. Dadku kay dirteen iyo duqii degmada haystow, daaraha magaalada dumiskii ku qoraya iska daayay baa tahay. Danyartiyo agoontana aqalkay degaayeen cagafka u dalbaday ee duhurgeliyey baa tahay. Dulka muumin baa tahay, dulin laba aflaa tahay. Maansadan waxaa la yidhahdaa Daardhuub. Insha Allah waana soo wadaa.
Yaad ugu tala gashay maansadani?
Maansadani waa gurmad. Horta waxay dacwad ku tahay degmadeennan maanta aan joognay ee ayaan darradu haysto, ee guddoomiyihii gobolka ama degmada haystay Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo maanta aad mooddo inuu dhallinyaradii aad iyo aad iyo aad u dhaliilay. Maanta tahriibyada taagan waad arkaysaan, inamada ayaan darradu haysato waad arkaysaan, gobolkeenna dhibaatada haysatana waad arkaysaan, ee ay ka mid tahay qabyaaladdu, ee ay ka mid tahay dhibaatooyinka la cunayo xoolaha dadkoogii.
Ee dadkii loo dhiibtay ee lagu aaminay ee la dirtay ay cunayaan. Maantana waad arkaysaa, 1 bilyan baa maqan bay kuleeyihin xildhibaanadii golaha deegaanku, oo dhadkiina uu ku jiraa dowladda hoose. Markaa waanu suganaa bal wax laga soo saaro. Kolley iyo kolleyba waa ayaan darre haysatay gobolkeenna. Bismillahi raxmaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, warbaahinta Gabiley View, gobolka Gabiley.